Barsaabka gobolka Saaxil ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha dowladda. Kulankan ayaana daaranaa mid labadii wiigba hal mar ay kulmaan barsaabka Saaxil ayna kala war qaataan. Barsaabka ayaana u soo jeediyey, maadaama sanadku gebagaba yahay, in ay soo gudbiyaan waxyaabihii u qabsoomay sanadkan iyo wixii qabyo ka ah.
Waxaa halkan inoogu qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee aynu arbaca dhaafka ku kulmi jiray, labadii wiig ba aynu hal maalin ku kulmi jiray, isuduwayaasha gobolka ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda aan ku kala qaadan jirnay wixii warbixina ee muddada intii u dhexaysay qabsoomay, hay-ad walba iyo wasaarad kasta u qabsoomay, wixii qorshaysan ee inta sanadka ka hadhsan loo baahan yahay inaanu dhammaystiro, iyo muxuu ahaayey hadba xaaladda inaanu ka wada hadallo. Markaa aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa isuduwayaasha warbiximaha qiimaha badan leh iyo sida ay usoo diyaariyeen wixii intii intaa u dhexaysay aan ka wada hadalnay inay soo diyaariyaan. Halkaas umaaddoona inaynu kasii wadno. Sanadkii waa gebagebo, wixii mashaariic ahaa ee socday sidii aynu u dhammaystiri lahayn, wixii qabyaan aynu la wadaagi lahayn ciddii ay khuseynaysay. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa.
Dhanka kalena, barsaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa fariin ka diray roobabka la saadaalinayo inay ka da'aan ilaa 31-ka Oktoobar guud ahaanba Somaliland, khaasatan dhinaca xeebaha iyo dhinaca sare ee oogada ah. Waxaanu barsaabku sheegay inay dadku ka digtoonaadaan meelaha biyomarinka ah iyo weliba dhulka biyuhu ay ka soo dhacaan. Sida oo kalena waxa uu digniin gaara u diray kalluumaysatada xeebaha Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in ay si weyn uga feejignaadaan maadaama xilliyada roobku uu da'ayo badduna ay kacdo.
Sida ay saadaasha iyo wasaaradda horumarinta beerahaba ay xuseen shaaciyeen, waxaa runtii la filayaa gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland waxaa la filayaa roobab laxaadle oo inagu soo beegan. Marka waxaan runtii baaq u diraynaa guud ahaanba dadweynaha ku nool meelaha dooxyada iyo biyomareennada ah iyo xataa badda iyo qolada kalluumaysatada inay ka digtoonaadaan inta u dhexaysa 24-kan Oktoobar ilaa 30 ilaa 31-ka bisha Oktoobar in la filayo roobab lixaadle inay inagu soo wajahan yihiin. Taasna in laga diyaar garoobaan baaq gobol ahaan soo jeedinaynaa, laga digtoonaado meelaha biyomareennada ah, dooxyada iyo badda, kalluumaysatada laashashkuna inay iyaguna ay ka feejignaadaan ayaan iyadana u diraynaa baaq.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.